Telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa isbedelada ka soconaya Geeska Africa iyo saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya. Waxaad la socotaan in shir uu ka dhacay magaalada Baxardaar oo saddexda madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Isiyaas Afawarki madaxweynaha waddanka Eritrea, in markaasi ay sameeyeen barnaamij ay ugu magac dareen isdhexgalka dowladaha markaasi Geeska Africa ku yaala. Waxyaabo badan ayaa jiray iyo siyaasiyiin badan oo aragtida falanqeysana waxa ay tilmaamayaan in isdhexgalka Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea oo ay ka maqan tahay Jabuuti iyo Kenya, oo runtii saddexdaas dowladood waxa sida gaarka ay isu tilmaamsadeen ayaa dad badan waxay ka keeneen shaki iyo arrimo badan. Sidaa daraaddeed khubaro ayaa ila joogta oo caawo markaasi ila falanqeynaysa barnaamijka. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaarahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah maaragtay nin rugcadaa siyaasadeeda, xildhibaan hore soo ahaan jiray, runtii dowladihii horena maqaam fiican ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo ka mid a Injineer Cabdullaahi Rooble oo isagu geopoliticska inta badan jecel inuu ka hadlo, takhasuskiisuna yahay injineer. Waxaa kaloo ka mid a xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa isagana ka mid a. Waxaa kale oo isaguna nagala qayb qaadanaya xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay marka hore inaan ku furo oo aan ku bilaabo xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Saad u aragtaa marka hore isbeddelka ka dhacay ama ka hana qaaday Geeska Africa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta arrinta hadda isugu yimaadeen mas-uuliinta Soomaaliya iyo Eritrea muddo laba goor ay isku arkeen, marna Asmara isku arkeen, marna ay hadda meel kale oo Baxardaar yimaadeen. Waxay ka hadleen waxa weeye arrin ka gedisan waxyaabihii waagii hore annaga iyo Itoobiyana dhexdooda bay ka hadleen. Warka aan ka helayna waxaa laleeyahay proposalka laisu imaanayo waxaa soo jeediyey prime ministerka Etoobiya. Ku yiri baa la yidhi, sida la ii sheegay, niman yahow, waxaan rabaa barnaamij cusub oo ka gedisan xiriirkii waagi hore dhex ooli jiray Etoobiya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea oo colaadda isnacaybka iyo ku dhisnaa inaan bedelo oo ku bedelo mid wax wada qabsi, walaaltinimo iyo iskaashi iyo waxyaalo noocaas ah iyo istixgelin intaa iyo ixtiraam leh inaan ku bedelnaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi waa dambe inaysan Etoobiya ka imaan maamul colaaddii hore xumaantii soo celin kara oon ka ilaaliyo ayaan iyadana ka shaqaynayaa. Arrintaasna idinku codsanay inaan ku wada shaqeyno. Horta anigu warkaasa la ii sheegay, dad mas-uuliyiinaa la ii sheegay. Hadday dee marka baraadkooda xitaa ku imaanayso waa wax fiican wey oo ka gedisan wixii hore soo ma garan, oo isgumaysi iyo colaad iyo nacayb wax ka gedisan meesha ka imaanayaan loo wada shaqaynayo, loo wada noolaanayo, waa wax loo baahan yahay. Marka arrintaasaa mataqaana aniga ayaan maqlay, laakiin faahfaahin badan dowladda Soomaaliya kama ay bixin.
Waa gartay, dowladda Soomaaliya inta badan kama aanay bixin, laakiin shir walba oo dhaca, marka uu shirku dhaco kabacdi waxaa hadla saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya oo markaasi warkii warmurtiyeedka ku qornaa wax ka bedelan ayay inta badan sheegaan. Marka aqoontaada iyo khibraddaada, Soomaaliya oo aan lahayn ciidan dhisan, xuduudaheeda laftirkeeda aan laleeyahay, macnaha xuduudda Soomaaliya sida ay Geeska Africa u aqoonsan yihiin iyo sida Soomaalida u aqoonsan tahana ay kala duwan tahay, marka aad eegto, ma la joogaa xilligii siyaasad ahaan iyo military ahaan ay dowladahaas iyo Soomaalidu isku dhex milmi lahaayeen?
Waxa weeye waxay ku xiran tahay horta marka ugu horeysa anugu hal baan kalsooni ku qabaa madaxweynaha Eritrea nin ogolaanaya maaha Soomaaliya in lagu xadgudbiyo iyo sharafteeda iyo madax bannaanideeda. Waxaan aaminsanahay inuu mas-uuliyadda Soomaaliya isagoo kaga xag jiro arrinta Soomaaliya. Aniga ninka la yidhaaho Sakariya waa naqaana, ninkaa waa naqaana. Marka wax Soomaali dhibaatadiisa inuusan wax ka saxiixayn ama ogolaanayn baa horta aaminsanahay. Kalsoonida weyn aan qabaa waxa waa luqad Soomaaliya iyo aragtidu ka qabo.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Roble. Waa su-aalihii oo kale. Haye, maxay tahay aragtidaada?
Aragtideedu kama foga aragtida ra-iisul wasaarihii hore, laakiin hadda ka hor arrintan waxaan kaga hadlay waan ku yidhi arrintan waa xaalad bilow ah. Inta badanna dhaqan uma lahan Horn Africa dadyowa ku nool sidaa inay u dhaqmaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in waqti la siiyo lana ogaado meeshay ku biyo shubanayaan. Waxaan se kaloo ka hadlay arrimo badan oo geopolitics ah oo adag oo gadaal ay ka reexayaan dowlado waaweyn inay daba taagan yihiin, oo waxaan lagu fulinayo Etoobiya lagu fulinayo, oo hard powerkii militariga ahaa intii la bedelo soft power loo bedelay. Marka yaan laga hordhicine, balaan aragno meeshay saldhigato ayaan taagana.
Waa, laakiin marka aada eegto macnaha Soomaaliya, isbeddelka hadda Geeska Afrika dhacaya ka sokow, haddana dad badan oo siyaasiyiina iyo ma aqoon-yahanaha waxay muujinayaan aragti ah in ciidamo badan oo Etoobiyaan ah in AMISOM la bixinayo, ciidamo badan oo Etoobiyaan ay waddanka macnaha soo geli karaan oo ay doonayaan inay ammaankii Soomaaliya ay wax ka qabtaan oo meelo badan ay tagaan, dowladda Soomaaliyana ay doonaysa arrintaasi inay kaashato. Arrimo noocaasa ayaa dad siyaasiyiina qabaan. Seed u aragtaa xilligan?
Anigu waxaan qabaa inaan laga hor dhicin oo la sugo xilligeeda. Maxaa dhacay? Markii ciidan dal la geynayo, waxyaabo badan oo calaamaada oo la arko ayaa ka horeeya. In la degdego ma qabo, laakiin waxaan aaminsanahay si taxadara in isha loogu hayo, dowladda Soomaaliyeedna qorshaha ay la gelaysa iyo waxyaabaha ay kala hadlayso dowladaha inay bannaanka keento si Soomaalidu ay u fahamto xaggee geedi loo yahay.
Waayahay, Doctor Cilmi, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waan ku salaamayaa iyo bahdaana maqlaysay, saaxiibadeyda muxuu ahaay runtii sharafteeda la jooga halkan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa arrin muhiima weeye xaaladda ka dhacaysa, isbedelada Geeska Afrika ka dhacaya ee weliba Etoobiya ay hormuudka ka tahay. Waxaana is leeyahay xawliga ay ku socotay iyo sida deg dega la iskugu imanayo iyo saaxiibtinimada xoogga leh ee sii dhalanaysa marka la eego muxuu ahaayey iyo wada sheekaysigoogii iyo kulamadoodii laga dheehan karaya. Waxaan isleeyahay marka hore waa mid runtii isbeddel weyn oo geeskan Africa ku yimaada horseedi karta. Waxaanan u malaynayaa siday ila tahay in muxuu ahaayey loo diyaarinayo horta marka hore in kalsooni dhexdooda ah oo waddamo kala maqnaa muddo dheer, Etoobiya iyo Eritrea, kalsoonidu kuma abuuranto muddo gaaban oo la is arkay iyo heshiis la saxeexday iyo wacankaas oo kale ah. Waxay u baahan tahay muddo dheer oo la isla fadhiisto oo la sheekaysto oo la kaftamo oo la soomaalin garan oo xaaladaha Geeska Afrika oo dhan laga wada hadlo ayay u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay horta muddada malaha Etoobiya iyo Eritrea waa u baahnaayeen muddo dheer inay moogtay isla qaataan, si waqti isla qaataan inay muxuu ahaayey xaliyaan oo ka laga bogsado xanuunkii muxuu ahaay dagaaladii muxuu ahaay dhexdooda ka jiray. Waxaan is leeyahay si taa moogtay loo sii xoojiyana Soomaaliya inay moogtay garab saddexaad ay ku jirto oo soomaalin garan oo muxuu ahaayey haddii moogtay laba qof oo is hayay had iyo jeer isku soo noqnoqdaan, waxa weeyaan macno weyn ma samaynayso. Laakiin marka saddex dowladood iyo wax ka badani ay muxuu ahaayey si saaxiibtinimo wanaagsan ay moogtahay rag moogtay muddo dheer soo wada shaqeeyo oo kale sidoodii ay u shaqeeyaan, waxaad moodaa kalsooni fara badan inay meesha ka abuuranto oo garabka saddexaadna sidaasaa loogu baahday. Laakiin innaga muxuu ahaayey Etoobiya ajenday leedahay weyn, ajendaha Etoobiya hogaaminaysa. Ajendahaas innaga markaa maxaan ka rabnaa muxuu ahaayey kulankaasi iyo isbeddelkaasi Geeska Afrika maxay nooga qorshaysan, muxuu aragtideen ka leenahay? Waa arrimo badan oo runtii u baahan inaynu isweydiino.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haye, waxaan rabaa xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Haye, aragtida lama kala foga, bal haye adigana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xasan, daawadayaasha Soomaaliyeed iyo martida. Sida odayaashu u sheegeen, horta su-aasha koowaad waxa weeye gobolkan Geeska Afrika Ka taagnay waqti badan dagaalo iyo safgarad la'aan iyo isku duulid iyo isqabsi iyo haddii alla kuriyo isfaragelin. Ma u baahnaa inuu nabad iyo heshiis galo? Haa wey.
Haye.
Waxaa soo haray nabaddu see wey, nabadee wey.
Haye.
Haddii nabaddu ay tahay nabadaan dhig ahayn oo dadkoo dhan muxuu ahaa ay siman yihiin ee ay tahay nabad saas la kala yahay, nabad maaha. Waxay rimanaanaysaa conflict, dagaal bay rimanaanaysaa, shiddo horlay rimanaanaysaa, cuqdaday rimanaanaysaa. Sida adeer Maxamed u sheegay, Maxamed Cabdi Yuusuf, mashruucan waxaa la yimid ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo meel aan laga filayn bud ka soo yiri.
Haye.
Niman baa waddanka haystay sidee la yidhaahdo oo hoog iyo ba'a. Nimankiibuu marka isagoo Oromo ah uu ka soo dhex booday. Oromaa weligeed niman weligood xukunka qabtay ma ahayna, dadka halkaa looga taagan yahay sida Soomaalida oo kale bay ahaayeen.
Haye. Haye. Haye.
Waddankaa waxaa isu bedeli jiray Amxaaro iyo Tigree weligeed, taariikh hore inta la ogyahay oo dhan.
Haye. Haye.
Halkaa isbeddel baa ka yimid. Wuxuu inoo aan saf garano Eritrea oo ay shido badani dhex martay oo dagaallo lagu hoobtay dhex mareen oo dhul laysku haystay oo waxyaalo badan oo qabal laysku haystay uu dalaq u yimid.
Haye. Haye.
Waa ko Asiyaas wuxuu yidhi hadda keligeen maahane, gobolka Geeska Africa qolaa asaas u ah. Annagoo fadhina, anugu anigii la socday waftiga madaxweynaha, anugu Etoobiya ma tegin, laakiin Eritrea labadii jeerba waa tegey.
Waa
Annagoo fadhinuhu wuxuu nagu yidhi gobolkaani degi mahayo ilaa Soomaaliya degto.
waa garta.
Haddaa isu haysataan inaydnaan maxan lahayn, idinku gobolka asaas baa ka tihin.
Waa garta.
Weliba dowladda Etoobiya oo dadku ay u haystaan inay iyadu gobolka maxaa la yidhaahdaa tunweyne ka tahay ama waxa Soomaalidu tirahdo laandheeraha qabaa'ilka ay u isticmaasho ka tahay, maahan buu yidhi idinkaa. Sabab waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, ani saas uu yidhi. Wuxuu yidhi 69-kii inqilaab military baa samayseen. Etoobiya boqor baa haystay aan lala hadlin oo xoreeyey dalka oo Talyaani ka xoreeyey oo loo caabudo maaragtay sidii rabbigay loo caabudo. Maalintii dambe inqilaabkii oo kale sameeyeen. Ruush baa aadeen, Ruush bay idinka daba aadeen iyadoo saldhig military oo Maraykan iyo yaallo.
Weyn.
Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan baa qaadateen, hanti wadaagga cilmiga ku dhisnaa bay qaateen. 91-kii Soomaaliya waa burburtay. 3 bilood ka bacdi Etoobiya waa burburtay. 8-dii February 2017-kii kacaan isbeddel ah oo dimuqraadi ah oo la doortay madaxweyne ayaad ka samaysaan. Wax yar ka bacdi nimankii Oromada ahaa waa kaceen, waxay yidhahdeen hees bay sameeyeen, annaguna farmaajeena aan doornay. Soomaalida waxay arkeen banaan baxaysa meel kasta. Markaas war maxaa iyagoo weliba la dilay oo 5 sano madaxa lagaga taagnaayo oo aamusay.
Haye.
Markaasaa la yidhi madaxweyney Soomaaliya doorato, nimankii Tigreega ahaa ee meesha fadhiyana waa la ihaaneeyey. Markii bay kaceen oo waxay samaysteen hees la yidhaha annaguna farmaajeena aan dooranno oo afkooda ah. Horta wuxuu yidhi idinkaa laydin daba joogaaye, idinku waxma daba joogtaan, idinkoo burbursan baasaa laydin daba joogaa.
Ayaa la isku dayanaya.
Haa, ismana taqaanin.
Waa gartay.
Mushkiladu taa wey.
Waaya.
Arrintii saa markay ahayd, anugu midaan aaminsanahay run kuu sheegaya, ma annagii Eritrea mise annagii Etoobiya?
Haye. Haye.
Annagii Eritrea waxaana dhex yaalla wax ummad laba ummadood dhex yaalla ugu wanaagsan.
Haye.
Waa iska guursanaa, Afrikaan kale kama guursanaa. Dad mas-uuliin oo tiro badan baa Soomaali muxuu ahay Eritreanka ahaa. Waxay aaminsan yihiin 30-kii sano ay calankooda u dagaalamayeen iyo madax banaanidooda annagu inaan u keenay Eritreanka. Halkaasay wax noo yaalaan. Waa ku faraxsan yihiin inay arkaan soo markay markaan annagu burburay bay soo kaceen iyagu.
Haye.
Marka weligoodba ma aysan arag dowlad Soomaaliyeed oo ay la shiraan mugta, aad bay ugu faraxsan yihiin. Nimanka la yidhaha Etoobiya meel baa wax noo yeelan 500 oo sano conflict ah oo muxuu ahaa dagaal ah oo isqabsi ah oo muxuu ahaa ma noqon kartaan iyo waa noqon karaa ah, ilaa ay muxuu ahaa nimankii Tigreega ahaa oo aanu gacanta siinay oo Mengistu Xayle Maryam ka adkaysiinay markay qabsadeen ayna qabsadeen annagii oo dowladdan ka dhisan weyday oo faragelin iyo balaayo. Nimankaas anigu ma qabo in madax madaxa la isugu tuuro, wax weyn baa naga dhexeeya. Dowlad weeye, qofka yimid ma bedeli karo istaraatijiga dowladdu leedahay. Istaraatiijiyada dowladuhu istaraatiijiyaadkooda waxay ku bedelmaan boqolaal sano iyo duruufo gaar ah.
Geostrategically Ethiopia anu waxaan qabaa in caution maxaa la yidhahdaa,
Feejignaan iyo degnaan.
iyadoo in lala heshiiyo way fiican tahay, inaan ganacsi samayno way fiican tahay, laakiin arrinta ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo dekedaha iyo waxaa ka muhiimsan madax bannaanida ka muhiimsan.
Waa
Midda kale, annaga dad Soomaali oo tiro badan iyo dal Soomaaliyeed baa ku jira halkaas, ayaga inaan wax u reebno wey. Haddaanu ayaga wixii lagula heshiin lahaa annagu aynu nidhaahno kuu kala qorsheeyay islow neefka wada qaado, kuwaasna waxna uma aanan reebin, annagana dhib weyn bay nagu haynay.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Adiga iyo Zakariye runtii wax badan dowladda Etoobiya waad ka hadli jirteen, aad baad uga hadli jirteen. Marka adigu barnaamijyo badan oo ka qayb qaatana waad ka hadashay. Marka laakiin hadda yididiilaa kaa muuqata oo ah sidii ninkan u yimid shirarka u dhaceen in Etoobiya xaggeeda ay aada u fiican tahay. Marka ma la dhihi karaa sida uu sheegay xilligan wax walba oo heshiisa dowladda Soomaaliya way la qaadan kartaa maamulka hadda ka hana qaaday dowladda Etoobiya?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaa mabda'a oo u weyn oo in la eliya ay tahay sovereigntada qaranka Soomaaliya. Waxa wuxuu dhimayaa madax bannaanida iyo sharafta ummadda Soomaaliya iyo wadajirkeeda. Heshiisa in la galo xaaraan weyn.
Haye.
Heshiiska la gelahayo oo dowladdaas lala gelahayo waa inuu noqdaa heshiis transparency oo cad oo la garanayo inuu noqdo wey. Communique waa lasoo wada saari karaa, hadallo fiican waa la sheegi karaa, laakiin heshiisku process inuu maro loo baahan yahay. Kow, waa in xukuumadda la keenaa. Xukuumaddu markay goyso waa in la keenaa baarlamaanka. Baarlamaanku markuu madaxweynuhu dekreet ku soo saaraa. Marka waxay noqonaysaa wax ummadda Soomaaliya ay og tahay, waxa lagu heshiiyo cad oo bannaanka taalla. Laakiin ilaa hadda waxa laga hadlayaa heshiis rasmiya maa la kala seexday, waa mabda iyo communique laisla soo saara iyo mabda wanaag iyo wax laga hadlayo.
Laakiin hadallada ka soo baxaya dowladda Etoobiya oo ah mar alaala markii madaxdu ay shiraanba in la leeyahay 100 milyan waxay u baahan yihiin.
Warba war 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 aniga war baa maanta la ii sheegay in la baarana u baahan.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi nimankii Tigreega ahaa ayaa waxay samaysteen baalladan laiskula hadlo.
Haye.
Maxaa ilaahay ii sheeg magacooda.
Ha, laiskula hadlo halo halowga.
Maya, website samaysteen.
Haye.
Rag Soomaaliya oo ayaga daacadu ah na waa ka hadla. Hadal marka waxay sameeyaan nin hadalan jeneraalaha ku hadlay laleeyahay iyo waxaas laleeyahay maaha le wax Itoobiya ku hadashay.
Haye. Haye.
Ilaa baaraa loo baahan yahay.
Haye.
Soo garmis Tigreegaa sameeyey si ay dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya isaga hor keenaan ama heshiiskaas carqalad ay u geliyaan baa la leeyahay.
Haye. Haye.
Waxaan huba maaha, laakiin waa in la hubiyaa, la raacaa waxaas in wax jira ay yihiin.
Waa gar. Laakiin hadday saas tahay, yay tahay inay ka hadasho oo dadka ka qanciso?
Waa dowladda waxaa looga baahan yahay sida Soomaaliya iyo Itoobiya ma sahlana waxooda.
Maxaa? Ha, haye. Ha. Haye.
Itoobiya iyo Soomaaliya arrintooda ma sahlana, wax lagu degdegana maaha, waa in laga fiirsadaa. Dowladduna waa inay shacbiga qancisaa oo iska aamusta maaha.
Haye.
Waxay waddo waxaa laga rabaa
Haye. Haye. Jooji. Haye.
dowladda, waxaa laga rabaa inay shacbiga qanciso, heshiiska iyo gelaysa ku qanciso, wax la garan karay ku hadso. Ilaa hadda dowladdu shacbiga ma qancin, hadal iska bayga mooyaane. Ilaa haddeer yacni wax tafaasiilo xoog leh oo shacbiga ku qanco ma aysan bixin.
Ha, waa gartay.
Marka dowladdaa laga rabaa inay wixii faahfaahiso oo dadka ay qanciso. Saas
Waayahay, Engineer Roble.
Wax badan waxaad moodaa inay dhanka backgroundka xagga hoose shaqooyin badan ay ka socdaan, wuxuuna xilli ayay kala caddaan doonaan. Anigu fikradaha inta badan aan akhriyo ama aan arkay goobaha looga hadlay geopoliticska Africa, weliba Horn of Africa, waxay tahay arrintan sal Ethiopia xukun jira oo dhibaato badan ummadda ku sameeyey ayaa laga wareejiyey meesha.
Haye. Haye.
Waxaa ka dambeeya dowlado waaweyn.
Haye.
Arrintani salka waxay ku haysaa dagaalka u dhexeeya xagga dhaqaalaha dowladda China iyo Maraykanka.
Haye.
Sidaas daraaddeed arrintan waxaa gadaal ka taagan dowlado waaweyn.
Haye.
Meelaha ay mareen Abiy intaanu Soomaaliya iman, Eritrea tegin, dhulal badan ayuu cagta mariyey.
Haye.
Wadamada Carabtaa ka mida, Oo Khaliijkaa ka mid ah oo xagga dhaqaalaha ka taageeray iyo waxyaabo badan.
Haye.
Waxaad moodaa dheriga gadaal baa laga karinayaa hadda ilaa uu soo karoo la ogaado runteeda. Waxaa weeye waa in laga warsugaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa keliya shacabka intaana wax loo gudbin oo aan waxba loo gudbin, dad xeeldheerayaala oo waxaan ka soo saari kara godadka ay ku jiraan, fahmina kara meesha geedi loo yahay iyo ma'aalka dambe, meesha la higsanayo Etoobiya raadinayso.
Laakiin su-aal baa waxay haye.
Waa ikaadi, waa in arrintaa dad badan oo baari kara ay miiska yimaadaan, dowladdana ka taageeraan, mucaawinana ku siiyaan wax alla wixii karaankooda. Arrinta dowladda keliya maaha, waa arrin Soomaaliyeed waayo.
Haye.
In dowladda la garbagalo, la yidhaahdo, la hoga tusaaleeyo, la yidhaahdo u sameeya guddiyo kala duwan, waxan baara oo xalkeeda idin keena, meesha loo socday waxa laga hadlayo.
Way, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, mandiqadan dowladda Jabuuti kamid Geeska Afrika kamid bay tahay. Khilaafna haddii la yidhaahdo maxaa looga saaray?
Maxaa looga saaray Sooma? Waxaa looga saaray way cadda.
Maye.
Geopoliticska Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya waayo.
Haye.
Kenya iyo Jabuuti waa meelaha Chinesku uu dhigay dhaqaalihiisa dhigay.
Haye.
Etoobiya hadda waxaa laga joojiyey developmentigii dowladda China ee si jirta, waa la joojiyey.
Haye.
Maxaa loo joojiyey? Isbeddelka siyaasadeed uu ku yimaada loo joojiyey.
Waa gartay.
Marka arrintan dowlado waaweyn ayaa dabada ka taagan. Soomaaliya waxaa laga soo dhigay omboor ayaa laga soo dhigay.
Haye.
Maxaa dhaca? Waxaa laga ilaalinayaa China iyo wax lamida.
Haye.
Marka arrintani way karaysaa, laakiin dowladdu waxaa laga rabaa xilli hore inay u samayso guddiyo badan.
Haye.
Dad badan oo Soomaaliya iyo qubaraha jira oo hadda ragga meeshaan ka fadhiyo ay ka mid yihiin.
Haye.
Waxaa la rabaa dadkaa in loo saaro oo la yidhaahdo: war xaggee geedi loo yahay? Isbeddelkan degdega ahi muxuu yahay? Maxaa anaga nagala gudboon? Maxaa dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, militariga nooga imaanaya?
Haye.
Maxaan bediil haddii wax nala siiyo ku bedelanaynaa? In la heshiiyo mar walba waa wax shay fiican, laakiin waxa lagu heshiinayo waa inaan danteenna iyo qarannimadana aanay ku lumin.
Waa gartay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Cilmi. Waxa uu sheegay in dowlado badan ay gadaal ka riixayaan heshiiskan saddex geesoodka ah ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Jabuutina waata laga saaray. Dowladahaas inta badan Imaaraadka Carabtu kama maqnaa la yidhaah, kama marnaa la yidhaah. Marka see kula tahay?
Runtii shaki kuma jiro in muxuu ahaaye Geeska Afrika yahay meel caalamku ama quwadaha waaweyn oo dhan ay ku hardamaan, maxaa yeelay waa mandiqo iyo gobol very strategic ah adduunka, muxuu ahaye deganaanshihiisa iyo muxuu ahaye dhaqaalihiisa iyo marinada muxuu ahaye dhaqaalaha adduunku maraba aasaas waa wey.
Haye. Haye.
Marka cid kastoo halkan kontaroosha ama kule raad weyne kuleh saameyn bay ku yeelanaysaa wax badan oo adduunyada ka mid ha noqoto khayraadka muxuu ahaye ku jira ha noqoto iyo muxuu ahaye geographically meeshuu kaga yaalla adduunkaba ha noqotee.
Ha. Waa gar.
Marka arrimahaasiba runtii waa wax soo jiidanaya oo dee taariikhda waynu ognahay ilaa xilliyo hore gumaystayaashiibuu soo jiitay geeskan Africa, laga soo bilaabo Bortugiiskii ilaa muxuu ahaye gumaysigii dambe ee qaybsaday, ilaa xilligii muxuu ahaa Soomaaliya ay burburtay ee uu Maraykanka ugu soo gurmanayay.
Haye. Haye. Waa gartay.
Gurmadkii ugu horreeyay waxaad arkaysaa adduunka oo dhan ba iskaga yimid. Markii la yidhi muxuu ahaa la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisadana, inta quwadooda ee Geeska Afrika iskugu timiday ama badaheyga ku xeersan waad garan kartaa.
Haye.
Marka muhiimadda Geeska Afrika uu leeyahay ama mandiqadan ay leedahay, shaki kuma jiro inay cid kastaba ay danteeda ka aragto, danteedana difaacanayso.
Waa gartay. Haye.
Waad garan kartaa Jabuuti oo yar inta ciidamo ee muxuu ahay degan ee hareeraha iska fadhiya, meelaan intaasoo ciidana qaadi karin ay tahay. Marka arrimahaas oo dhani horta moogtay waa wax meesha ka jira weeye, laakiin maxaa loo baahan yahay?
Haye.
In daraasaad lagu sameeyo. Etoobiya waxay leedahay macaahid arrimahaas oo dhan daraaseeya, oo wax kastoo maanta Muqdisho ka dhaca muxuu ahay macaahid baa daraasaynaysa, analysis ku samaynaysa, kadibna muxuu ahaye political recommendations ee siinaysa, muxuu ahaye talo siyaasadeed siinaysa, muxuu ahaye xukuumadda siinaysa.
Haye. Haye. Ha. Waa gartay.
Innaga waxaad moodaa inaanay moogtahay aanan waxaas haba yaraatee sal lahoo moogtahay u baahan in habeenkii lagu soo dhafro oo laga shaqeeyo oo ay muxuu ahaaye maskaxda la shiilo inaanay noogu jirin, ama informationkaaba waxaa dhacay oo dhan analysis iyo taxliilaad lagu sameeyo si looga helo murti iyo muxuu ahaaye sida uu sheegay injineerku uu sheegay ee muxuu ahaaye micnaysa.
Waa gartay. Ha. Waa gartay. Waa gartay.
Marka ani waxay la tahay in Jabuuti ay ka hadhaay xilligan isaga ah. Waxaan is leeyahay dhowr arrimoodba waa noqon kartaa. Mid waxa weeye laga yaabaa isu soo dhowaanshaha Abiy Axmed iyo muxuu ahaaye Afwerki In muxuu ahaaye haddii iyadoo conflict u dhacayso oon la xallin arrinta Eritrea iyo Jabuuti aan la xallin, saban garan, iyadoo aan xalkeeda la gaarin, inaanay waxyaaba badan oo deg deg oo fara badan aan laga wada hadli karin. Marka hore in confidence la abuuro, bal muxuu ahaaye saddexdan dowladood ee hore in la sameeyo, iyo kadibna muxuu haddii dee ajanduhu ku jiro in Jabuuti markaa ay muxuu ka dambayso, waa suuragal weeye, wax lagu micnayn kara weeye. Maaha inaanay siyaasadda Jabuuti aanay laba jaan qaadi karaynin siyaasadaha isbeddelka ee hadda socda, iyadoo moogtay ciidan moogtay deegaanka saldhigeed ee quwadaha kala duwan ay tahay darteed, waa suuragal weeye.
Waayahay.
Iyadoo soo moogtay positionka ay Soomaaliya ka taagan tahay Jabuuti uu ka duwan yahay positionka inta kale ay ka taagan yihiin ama Eritrea ay ka taagan tahay ka duwan tahay.
Waayahay,
Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin horta marka hore kala moogtahay in qayb qayb loo qaado. Laakiin innaga maxaa laynooga baahan yahay runtii? Inaan muxuu ahaayey isbedelada iyo hardanka quwadaha waaweyn ee innagaba saamaynta maanta inagu leh, amnigeeda ku leh, muxuu ahaayey mustaqbalkeena siyaasadeed ku leh, waxay u baahan tahay daraasaad.
Waayo, aad baad umahadsanta. Hadda heshiiska saddex geesoodka ah ee macnaha saddexda hogaamiye ay sameeyeen, horta faa'iidadiisa hal dowlad ayaa faa'iidadiisa heshay, waa Eritrea. Oo waa la socotaan oo maalinta Arbacada ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka fadhiisanayaa arrintii sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa dowladda Eritrea. Weliba waxay wakaaladaha wararku leeyihiin si rasmi ah ayaa looga qaadi doonaa, oo way isku raacayaan 15-ka golaha ammaanku, waxay isku raaci doonaan in ay cunaqabatayntii laga qaado. Marka faa'iidada horta ka soo baxda dhinaca Eritrea horta waa mid ah, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaaliya oo kale marka la eego, dalka Soomaaliya waa wadan ee hadda nin meeshaan joogo magaciisa la yidhaahdo Axmed Abuukar la yidhaahdo, saddex aragti ayuu soo qaatay ammaanka markuu Soomaaliya ka hadla, isagoo walwal muujinaya. Wuxuu leeyahay ammaanka ma haysana ciidan leh awood ilaalisa xuduudaha oo idinka hor oo ka hortagta soo galootiga sharci darrada ah ee ku soo gelaya dalka, mana lihin wax sirdoona oo mana diyaarsanin halista iyo raadinta xogaha saameynta nagu leh, ayuu yidhi markuu ammaanka hadlaya. Markuu labaad wuxuu yidhi dhaqaalaha waxaa hubaala inaan ku jirno xaalad aada u liidata marka la fiiriyo dakhliyaadka dalkeena nooc kasta oo lagu magac macnaha nooc kasta ha noqdaan. Siyaasadda wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqaha inaan weli laga heshiinin siyaasadda iyo maamulidda guud ahaan dalka oo ay ugu horeyso dowlad goboleedyada, haba ugu dambaysee tan Somaliland oo aada u cakiran. Markaan soo koobo arrimahaas uu leeyahay, waa rag ka mida ragga Facebooka nagala soo xiriiray. Marka Zakariye seed bal ka waran iyo aragtidaas.
Aniga guud ahaan waxaan rabaa inaan dul maro marka ugu horeysa. Waa run oo Etoobiya dee dowladaha dabada ka gadaal ka taagan oo daaha dama taagan, weliba hal dowlad iyo laba dowladood oo super power maahane, dowlado iskaashaday weeye, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, inay dhaqaalaha bixiyaan oo dhaqaalo siiyaan. Dowladda Maraykanku siduu u sheegay Injineer Roble, waxa weeye dhowr arrimoodba strategically mar walba way caymisaa Etoobiya, iyadaa caymisaa oo burburka waa loo diidaa sababo badan awgood oo aysan Soomaaliya aan iyada ugu tixgelin. Waxaad ku garanaysaa annaguna 1991-kii waana la sii daayey free fall inaanu dhacno, ayagana waa la qabtay oo heshiisye iyo magaciisi baa lagu qabtay oo ergooyin baa loo soo diray.
Haye.
Haddana markii la arkay Tigreegi inuu sii liicayo, waddanka fowdo galay, waa la celiyey. Arrimo badan oo isku jira wey, laakiin annaga waxaana khuseeya waxaynu leenahay iyo waxaan xaq u leenahay inaan ilaashano.
Haye.
Dowladaha waaweyn mar walba dowladooda farahay kula jiraan. Taas waa mid. Arrinta ciidamada cusub aad sheegaysa, anigu waa maqlay oo Luuq iyo Doolow iyo in ciidamo ka soo galeen waa maqlay. Waxaan ka qabaan kuu sheegaya, ciidan ajnabiya dalkan inuu soo galo wax faa'iido ah oo aan khasaare ahayn male.
Haye. Haye.
Kow, dhowr iyo toban sane hadda joogaan. Meeshii aan waagay soo galeen meeshaan joognay waa ka liidanaa.
Waaga.
Waagaas waaba isku duubnay oo Etoobiyaan la dagaalamayna. Markii dowlad deris oo Etoobiya kale lagu darana kaba sii daran. Meelaha hadda ay joogaan maxaa nabadoo yaalla, maxaa horumaroo yaalla? Ma jirto. Ciidan ajnabiya dalkan hadduu soo galo Waxay sii radicalization, waxay sii abuureysaa xagjirnimo hor.
Haye.
Waayo adiga iyo profesorka iyo doctorka iyo oo aan ku jirin dagaalka yaa suurtooda inay aabaheed dilaan ama hooyadeed dilaan ama walaasheed dilaan. Ciyaalka iyagoo dhan waa yaacayaan, waxay gelayaan muxuu ahaa radicalization bay gelayaan. Tan kalena ciidan ajnabihi marnaba waa occupation markasta.
Waa garta.
Way jirtaa Soomaalidu inay dhib badan laga maray oo dowladnimadii laga wadi la'yahay qabaa'ilka iyo sida waxyihiin saan u burburay, laakiin in aan la daaraadhacno ciidamo nagu filan waa haysanaa.
Haye. Haye.
Gobollo dalka ka mid ah ciidamo ajnabihi ma joogaan, oo muxuu ahaa waqooyi ma joogaan, oo waqooyi bari ma joogaan, Puntland ma joogaan, Somaliland ma joogaan, Galmudug ma joogaan qaarkeed. Marka anugu waxaan qabaa ciidan ajnabi inuu nala soo galo.
Waa garta.
Hadduu yimaado khatar cadiima wey, oo weliba Etoobiya ciidan ugu horreeyay.
Laakiin hadda faa'iidada ay dowladda Soomaaliya ka heshay markii Aabi Axmed uu yimid, waxaa muuqataa in maamul goboleedyadii ay sheeqmeen maantana inta dhiman may waa mawduuca kale oga waxaan ka wadaa.
Taas waa mawduuc kale, mawduuc siyaasiya wey, mawduuc siyaasi wey. Anu ciidan baan ka hadlaya.
Waa garta, waa garta.
Mawduuca siyaasiga ah, haddii ay yidhaahdaan waa yahay faragelintii gobollada waydinka dhaafnay, laakiin waxyaalo kaloo ka weyn oo balaayaha ay nagu keenaan, hadda soo mushkilad maaha. Waxaa la leeyahay maxaa si u sheegayay anugu ma maqal, laakiin waxaan maqlay, anugu waxaan ogahay in ciidamo badeed Etoobiya samaysatay,
Haye. Haye.
inay ciidamadaasi maraakiib badeed iyo 600 baa hadda already ka soo baxay trainingkii.
Haye.
Haddee badda ugu weyn oo gobolka la damci karana baddeena weyn oo dadkeennuna yar yahay, dispersed-ka yahay.
Haye.
Arrintaasi arrin khatara wey.
Haye.
Annaga awowayaashayo xeebtaa dheer waxay ku difaaci jireen warmo iyo toorrey, macnahay leedahayna waa ogaayeen ilaa waagii Axmed Guri. Marka in horta baddaan naloo dabamaro waxa weeye wax kasta tii Kenyaan haddeer maskaxdeeda kasii qaylinaysa.
Haye.
Dekado waa jireen xataa lagu dhawaaqay communiquega ugu horreeyey oo la yidhi afar dekedood baa la siiyey.
Haye.
Calaa ayi asaas? Asaas ma leh.
Haye.
Waxa weeye dhul lama bixin karo, lagamana hadli karo. Marka hadhowtu markii lagu habsado yaa dee saa uga kicin lahayd.
Haye. Kolley madaxweyne kolley hay hay may kolley madaxweyne ma sheegin iyo heshiiskana kuma jirin in horta dhul iyo waxaas.
Aan dhameeyo, madaxweyne dhulka ma lehe, Soomaalida iska leh. Madaxweyne Ethiopia xaq leeyahay. Maya maya, dekedaha waa maqlay anigu, afar dekedood baan maqlay, dhegeyso adiga.
Haye. Haye.
Waxaa soo haray hadalka ra-iisul wasaaraha, shaki weyn buu abuuray.
Haye. Haye.
Baxardaar hadalkii ahaa anugu waa daawaday, laakiin Amxaariga ma aqaanin. Waxaa laygu yiri dhowr nin oo Amxaariga yaqaanaan u diray iisoo sheegaan.
Haye.
Wuxuu leeyahay hal liidan iyo hal dowlad. Waxaan soo xasuustay 2006dii markay soo galeen oo Xuseen Caydi dhihi jiray muxuu ahaa hal baasabor baa samaysanayna. Arrintaasi arrin welwelkeeda iyo dhiiladeeda lah weeye.
Haye.
Weliba labada nin way saf yaqaanin oo afkoodii bay ku hadleen, madaxweynihina afkooda ma yaqaanin saan u malaynayo.
Haye.
Mikrofoonna dhegta uguma jirin, cid u turjumaysana ma arag. Haddii isaga meeshaan ka filaayay iyaguba waa wareeriyeen inuu af Soomaali ku hadlo, afay garanayaan buu ku hadlay, Ingiriisi buu ku hadlay. Anugu waxaan jeclaa inuu ku hadlo af Soomaali oo yidhaahdo maaragtay intuu hadda Ingiriis ku sheegay Soomaali inuu ku sheego, ila iyagu dadkooday u abiilgareeyeen mogtahay.
Haye. Waaye.
Annagana inuu madaxweynuhu noo abiilgareeyo noo sheego afkeena wax noogu sheegaan horta ka jeclaa.
Waa.
Maqnaanshaha Jabuuti anugu waxaan jeclaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu joogo. Waxaan kuu sheegayaa markaanu tagnay labadii jeerba arrinta Jabuuti waa soo qaaday. Weliba markii labaad madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu ku adkaystay ilaa aanu khasabnay in wasiirkii arrimaha dibadda oo Eritrea, iyadoo aan wax wada hadala iyo waxba la gelin. Eritreanku waa niman isla weyn oo dhulkooda xoraystay oo aan madax adag weeye, inuu naga yeelo arrin weyn bay ahayd inuu tago ra-iisul wasaare Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia lagu daro. Inkastoo markii dambe aanu aragnay wasaaradda arrimaha dibadda oo Jabuuti oo u mahadnaqaysa dowladda Sacuudiga oo aan meeshaba joogin, laakiin haddana annagu waa isku xirannahay, shacab ahaan baan isku xirannahay, dad walaala baan nahay. Hadday wakiilatay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Jabuuti oo tiri adigu noo tag, adaan wakiil naga ah, anugu ma aqaan, laakiin anugu waxaan Geeska Afrika Jabuuti waa ku taallaa, waana Soomaali, isku doon baanuna saarannahay, ehel baan nahay. Waxaan jeclaa in laga marti qaado.
Waaye, aad baad umaad.
Aan dhameeya hadalkaa.
Haye. Haye.
Wixii hadda ka dambeeyana haddii Geeska Afrika laga hadlayo Jabuuti laga tago maaha. Haddii laga tago public opinionka Soomaalida waa layna ka qaadanaya. Ogaada dadka Soomaaliyeed dad walaalaha isku xiran weeye.
Waayahay, aad haye.
Dowladeenu inay intaas arrintaa inay Ignore garaysa maaha. Midda u dambaysaan kusoo xiraya waxa weeye, fursad baa sheegtay Eritrea inay lagu jirto. Waa run, annagaa ka fursad badan, laakiin waxaad moodaa inaanaan rabin fursadaha. Annagu waa dayacnaa. Maanta markii dowladdii cadowga nagu ahayd Ilaahay isku jeediyey oo iyadii qalalaasa dhexdeeda ka dhacay, oo haddana ay tiri oo tiri waxaan rabnaa Soomaaliya inaanu heshiis la galo, inaanu annagii kala cararo meeshii la rabay inta shir la qabto oo Soomaaliya isu imaada la yidhaaho, war inta la maqan yahay oo beledii la cuni jirtay maqan tahay, aynu muxuu ahaa wax isku raacno. Mar allaale iyo markii fursad dhalato, mar allaale iyo markii fursad dhalato yaan kala firdhayna. Arrintaa waxaa mas-uul ka ah dadka hoggaanka Soomaaliya u haya, ama heer gobol ha noqdeen, ama heer qaran ha noqdeen, ama heer degmo ha noqdeen.
Waayahay.
Waxaa loo baahan yahay fursad, taasaan ku adkeynaya. Fursad baa noo abuuran. Berri ha dhowto markii nimankaasi intay isceshadaan dhismaan, waa ognahay meeshaan tegayna. Haddaa loo baahan yahay fursadda.
Aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waa ku siinaya, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay naga daawanayaan khadka telefonka ayaan markaan siinayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, waayahay. Dadka Soomaaliyeed khadkaas waa ismaqli weynay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaan telefonka shaashadda ka muuqda ayay naga soo wici karaan, su-aalo way weydiin karaan. Khubro siyaasadeed, xildhibaano, aqoon-yahano ayaa caawa fadhiya. Arrintaanina waa arrin qaran oo macnaha si guud in looga hadla ay tahay heshiiska iyo isbedelka ka socda. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa Sheekh Maxamed weeye, Hoolan baan kaa soo wacahayaa.
Haye Holon, haye.
Waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba iyo dadweynahaba.
Haye.
Su-aasha koowaad oo aan rabay inaan weydiiyo dhammaan martidaadu waxay tahay, waxaan un maqlaynaa heshiis baa la gaaray, heshiis baa la gaaray. Ma waxay hayaan wax qoraala? Ilaa waxa marka la rabo in laga hadlo oo aad rabto inaad dadweynihii Soomaaliyeed aad u sheegto, waa in aad haysaa wax qoraal ah oo aad adigu intaad laftigaadu aada akhriso qodobada dhibka nagu ah iyo kuwa dheefta noo ah aad kala arki kadho. Taasi waa su-aashii aan weydiin hayay martida. Ra'yigayga haddaad ii ogolaato ra'yigayga in aan ka dhiibto, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan ku maqlayaa.
Haa, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan u malaynayaa arrintu waxaa jiro, haddaynu nahay Soomaali, waxa la yidhaahdo bahal la yidhahdo reer guura raac oo carruurta lagu cabsiiyo oo aan bahal jira ahayne, ilaa libaax iyo dhurwaa iyo dawacay waa, laakiin waxa la yidhaahdo reer guura raac. Marka waxaan ka baqahayaa arrinta tan in ay la mid tahay arrintaasoo kaleeto oo siyaasad ay ku hoos jidho. Awalan, in aan dadka la marin habaabinin. Haddii nimanka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintu ay tuhun qabaan, inay dowladda la xiriiraan, ay weydiiyaan waxa kanu waxa ay yihiin. Waayo waxaa la yidhi been fakati runi ma gaadho. Mashaakilka kan uu la sheegayo Etoobiya na qaadanayso, anigu ma qaba Etoobiya inay na qaadan kadho. Waxaa weeyaan deris baynu nahay, 500 oo sano aan dagaalano, laakiin waanu ka heshiin karaynaa 500 dagaalkii ahaa, wax ceebaana male. Waa ku salaamay adiga iyo martidaada.
Waxaan u malaynayaa sheekh, waad mahadsan tahay. Holland naga soo wacay. Itoobiyana qaadanaysa kolleyba hadallada kuma aanay jirin sida muuqata. Haye, Maxamed Cabdi Yuusuf.
Waxa weeye hadalka murtidiisu wax ku dhagmayaa xaqiiqada wadahadalka iyo wax lagu heshiiyey in dowladdu ay shacbiga u fasirto oy u sheegto. Sababtu waxa weeye haddii warku iska noqdo wax ra'yi nin walba wax raba sheego ama laga hadlo internetyada waxa laga sheekeeyo, waxaa dhacaya confusion iyo weerarka baa dhacaya. Dowladda marka saldhig waa arrinta iyada ah in ay fasirto, dadkana u sheegto, ay qanciso waxa lagu wada hadlay iyo waxa layska samaynayo ayaa laga rabaa. Weliba waxaad moodaa inay kala dhantaalan tahay. Soola waxaa noo sheegay waa layska farkay in la wada shaqeeyo oo la noolaa, heshiis la galo, wixii laga baxo oo mataqaanaa communique iyo sheekooyina, heshiis rasmi oo la kala seexday oo mataqaanaa dowladeed oo la yaqaano muuqaal le ma jiro ilaa haddeertaan.
Ilaa laga helayo taasna dee shaki baa abuurmi karaa. Dowladda mas-uuliyadda marka laga rabaa. Hadda arrintii Sakariya ka hadlaayay oo Sacuudiga hadda markii laisugu tegey, markii hadda Sacuudiga laisugu tegey, Afarqo wuxuu yidhi: "Aawey Soomaaliya, aawey Soomaaliya? Ma jirto buu yidhi. Wax laga hadlaayo ma jirta Soomaaliya la keeni meesha." Waa lagu kala tegey. Saas ma ula socotaa ya?
Haye, kolleyba Zakariya nooga dhow.
Dhegayso, warkaasaan rasmiyan u haya anu inuu Afro yidhi shirka Soomaaliya soo uga maqnaan kartaa. Hadday Soomaali ka maqan tahay laga hadli maayo arrintaas.
Waayahay, waay, aad baad u mahadsan tahay.
Taasna waa shay.
Su-aasha uuna weydiiyey, muxuu ahaa wadaadkuna weydiiyey, wax qoraala miyaad haysaan ama soo baxay ayuu yiri. Haye, wax ka soo baxay oo muuqda ama wakaaladaha wararka ama meel aad ku aragtay miyaa jirta? Adaa kolleyba ugu dhow.
Horta wax soo baxa waraaqaha oo dowladda saxiixeen ma jiraan. Waxaa jira waa communique.
Haye.
Communique-na maahan shay mataqaanaa legally binding ah maaha.
Haye.
Laakiin maxaa la rabaa in la ogaado? Waxaa la rabaa in la ogaado arrinta Soomaaliya ee Horn of Africa, Ethiopia, Soomaaliya khaasatan, wax mataqaanaa maahan hal qarni, laba qarni, waa wax ka weyn. Waa wax sida qoraxdaas u muuqda, wax xataa la gara waayo maaha. Anigu waxaan taaganahay oo aan weliba ummadda Soomaaliyeed inta ay maqlaysaan u sheegi lahaa, arrintan waa arrin geopolitics oo dowlado waaweyn gadaal ka riixayaan. Abiy iyagaa keenay, madaxweyneheenna iyagaa yidhi u tag la shaqey Abiy, iyagaa ku yidhi.
Haye. Haye.
Madaxweyneheenna waxaa laga rabaa inuu igu beeniyo oo inta soo istaaga yidhaahdo ii kaadi, way muuqataa waxyaabo badan, pointska dotska ayaa laysku xiraa, halkaas ayaa lagala soo baxaa.
Haye. Kolley annaga ma hayno, laakiin haye. Haye. Haye.
Dowladuhu informationada waxay maqleen keliya, wax qoraala kuma fiiriyaan.
Waa gartay.
Raadadka socodka ayaa laysku xiraa, sawir image baa soo baxa. Imageka soo baxay waxa madaxweynehena waa khasban yahay, la shaqeeyaa la yidhi.
Haye.
Waxyaabaha uu la hadli lahaa ayadaa kow ka ah, laakiin waxaan u malaynayaa markuu waxaan fahmo isagaa dadka Soomaaliya la hadli doona oo aan jaanis siino.
Haye. Oo waayahay, laakiin kolleyba wax walba markay soo baxaan, dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda waa uu hadlaa, soo ma? Mar kastoo uu shirki dhammaado wuu hadlaa, asagaa hadlaa, afa maxaarigiisa ku hadlo, wuxuu doonaa ku hadlo, dadkiisa waa la hadlaa. Hadda markii oo halkan la yimid oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkan uu yimid oo meeshan uu ka hadlay, markuu laabtay isla markii baarlamaanka waddanka Etoobiya ayuu la hadlay, afamxaarigana ku hadlay. Marka annaga laftirkeena maxaa noo diidaya, dowladdeenna maxaa u diidaya in ay af Soomaali dadka ugu khudbayso? Waayo, su-aasha meesha taagan maxay tahay? Xeeladda siyaasadeed.
Wax u diidaya lama arko, laakiin labada qaab ayaa kala duwan.
Haye.
Abi waa nin loo soo dhiibo program, programkaas fuli la yidhi, waa nin wax gadaya.
Haye.
Soomaaliyana waa cidda laga gadaya ka mid tahay. Cidda laga gadayo markay wax fahamto ayay mataqaanaa wax banaanka keeni kartaa wax badan.
Haye.
Waxaan ogahay si fayga hadal guud oo ah maaragtay muxuu ahaa communicate iyo in pressure la saaro dowladda Soomaaliya, intaa wax ka badan meesha kama muuqdaan hadda, laakiin way kala caddaan doonaan.
Doctor Cilmi, hadalka injineerka maxaad ku daree, maxaad uga duwan tahay?
Runtii shaki kuma jiro in muxuu ahaayey kulamada Soomaaliya, Etoobiya iyo heshiisyada la sheegayay safgaradka muxuu had iyo jeer la sheegahay inta badan ama muxuu ahaayey banaanka usoo bixin ama wax badan aan laga ogeyn. Masalan Abi Axmed waxaad tidhaa, waxaad mogtay ka soo qaadaa markuu wadamada jaarka booqanayay, oo waxyaabaha la isweydiiyey ka mid tahay. Markuu Kenya booqday ama Masar booqday ama Suudaan booqday, waxaa la sameeyey muxuu ahaayey shir jaraa'id baa la qabtay oo labada madaxweyne wada qabanayeen oo muxuu ummadda loo sheegay oo waxay ku heshiiyeen ay sheegayeen.
Haye.
Innaga marka laga reebo communiquegii markii uu yimiday halkan soo wada jeediyeen labada prime ministerka iyo madaxweynuhu, marka laga reebo inta kale ee shir jaraa'id oo la qabtay oo ay wada hadleen waa yar yahay oo shaashooyin ka soo muuqda. Waa laga yaabaa inay moogtay dee meelo si gaara u sheegeen, laakiin publicly muxuu ahaayey lalama sheergarayn bulshada wadamadii ay muxuu ahaa ay khuseysay. Wadamada kale ama Jabuuti ama wadamada jaarku ama Uganda, dhammaantood haddaad dib u eegto, labada madaxweyne shir jaraa'id wada qabteen oo la weydiinayay su'aal iyo moogtay jawaab la weydiinayay, ay moogtay journalistayaasha weydiinayay.
Waa gartay. Haye.
Laakiin intii intaa ka dambeysay haddaad u fiirsato ma jirin muxuu ahaayey arrin sidaas oo kale publicly loo soo bandhigay oo su'aala laga weydiinaya maysan jirin. Marka meesha aynu horta xoogaa mugdi ku jiraa, shaki moogtay shaki kuma jiro.
Haye.
Waxaan uun is leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay cidda loo dan leeyahay Xilligan weliba moogtahay dayacan moogtahay Soomaaliya markaad eegto, haddaad eegto muxuu ahaa sidaa loo sheegay tamar ahaan samaan garan iyo kala daadsanaan siyaasadeed marka la eego, cidda dayacanee markaa halkaa wax badan ay kaga lumayaan horta Soomaali weeye.
Ha. Haye. Haye.
Soomaalidu markaas inay muxuu ahaayey la isweydiiyo, xukuumadduna ay u sharaxdo waxa ay kala soo noqotay ee ama faa'iida ama mustaqbal dheerba moogtay la isla heshiiyey ee muxuu ama wixii taariikhdii lasoo marayba laga heshiiyey ee in muxuu ahaa lasoo bandhigaya horta waa laga maarmaan wey.
Haye.
Maxaa yeele arrimahani wuxuu khuseeyaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, ee muxuu ahaayey sovereignty iyo siyaadadii dalka Soomaaliyeed. Masalan communiquegii ugu horreeyey muxuu ahaay madaxweynaha iyo prime ministerku ay wada gaadheen waxaa ku qoraa in moogtay afar dekedood, saa u sheegaysa keliya afar dekedood moogtahay la isticmaali doono, lana wada maal gashan doono, oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dalal kale weliba dibadeed ay maal gashan doonaan.
Haye. Haye.
Lagama moogtay arrintaa wax haba yaraatee intaa kadib talo oo laga yeeshay dekedahaanu siinaynaa waa noocee, cidda maal gashanaysaa waa ayo, Etoobiya miyay wax nala yeelanaysaa, qaabkee baan ku heshiinaynaa, arrintaa haba yaraatee wax faalloo laga bixiyey ee runtii maysan jirin.
Haye. Ha.
Waxaa kaloo iyadna moogtay soo baxda oo communiquega laftiisa ku qoraa inay Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqonayaan fully integrated economy, marka waxaa loo yaqaano laba daloo dhaqaalahoogu isku darsameen inay noqdaan.
Sax waa.
Marka integrationka laga hadlayo waa waxyaabo in laysla yeesho khayraadka laftiisa, in laysla yeesho muxuu ahay siyaasaadka lagu maamulayo, oo waxay gaadhaysaa in muxuu ahaay bangiyada dhexe ay isku furmaan oo ay siyaasadda lacageed wada maamulaan, oo ay macro economiga wada maamulaan. Oo marka integration gaadho waa sida dee mogta European oo kale central bank bay wada leeyihiin, samayn garan way ka tegaysaa marka common market laga hadlayo, suuq la wada leeyahay iyo muxuu custom union oo mogtay customadoo la isku furay iyo free
Arrimahaas hadday yimaadaan, faa'iido soo magu jirtaa Soomaaliya?
trade area iyo macnaha area laga wada moogtay la iska kaashanayo trade iyo ganacsi iyo arrintaasi waa ka fog tahay. Waxay noqonaysaa inuu dhaqaalihii si qoto dheer oo siyaasadeed inuu isku dhex galo. Cidda maanta markaa muxuu ahaa dhisan ee dhaqaalahaygu dhisan yahay ama maamulkeyga siyaasadeed ee dhaqaale dhisan yahayna dee waa waddankan jaarka aynu nahay weeye. Marka inagu haddaanay wax badan inoo dhisnayn, waxay noqonaysaa siyaasado lagu yeedhiyo oo moogtahay muxuu ahaayey adigu aad moogtahay raacdo keliya ayay markaa noqonayaan. Marka communiquega ugu horreeyey waxaad moodaa inuu ku booday meel aada u fog oo moogtahay u baahan. Masalan European marka laga hadlayo 70 sano ayay soo wadeen inay union gaadhaan, ilaa 70 sano, samaan garan. Wadamada moogtahay common market noqday ilaa 50 sano, 40 sano ayay waxaa soo wadeen. Heshiisyadu waxay u socdaan si gradual oo tartiib tartiib ayay u socdaan.
Haye.
Innaga waa la odhan karaa inaynu moogtahay iskaashi dhaqaale yeelano, inaynu ganacsi wada yeelano, inaynu moogtahay arrimaha Geeska Afrika ee IGAD ee siyaasadeed xagga Africa iyo adduunka ka yeelano, waxyaabahaas way noqon karaan. Laakiin waxaan isleeyahay deg degan aan ku soconnahay iyo sida aanan dadweynihii ummadda loogu soo bandhigin weli, waxay noqonaysaa runtii waxyaaba badan oo su'aalo fara badani ay keenayaan.
Ay ka yimaadaan. Waad mahadsan tahay Zakariya.
Horta wadaadkii wax la yaab la weeye. Wadaadku waxaan u malaynayaa nin Etoobiyaan oo af Soomaaliga bartay inuu yahay.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay waa kii hore naga soo baxay, yani waxba ma jiraan, balaayo ma jirtay, hala aamuso, ma ogtahay, waa balaayo, waa arrin la yaab la wey. Etoobiya ma uusan ogeyn qofka Itoobiyaanka ah inuu aaminsan yahay, weligiisna aaminsanaa, hadeerna aaminsan yahay inaanu ka mid nahay nimankii la oran jiray Abasiiniyadii weyneyd, oo ayagu markaan banaanka isku aragno walaalaan nahay markay ku yidhahdaan waxay ula jeedaan qayb annaga naga mid ahta, annaguna waxaan ula jeednaa warda daris oo Ilaahay isku khasbay oo carro wada degan baa nahay, moogtahay.
Haye.
Warnimaya arrintaa umalaysaa maaha. Shalay baa inta wax halkaas la saxiixay baa la yidhi communiquena maahan, waxay communique oo kale ahayd Kenya, warqad yar oo arrin bad ku saabsana waa ka bixlaana ilaa maanta shidadeeda waan ka bixlaana.
Haye. Haye. Haye.
Bal mid madaxweyne communique uu soo saaray halkee ka maraysa adugu? Wasiir baa taa saxiixay, soo maaha?
Haye.
Ya communiquegu wuxuu asaas u yahay wadahadallada iman doona oo hoose. Departure waxa weeye waxaa la yidhahaa benchmark baa la yidhahdaa engineering, meeshii laga bilaabi lahaa halkaa wey, asaaskii wey. Haddii marka communiquegaas aad ku dulman tahay, haddii wixii ka dambeeyana waa ku dulmanaanaysa. Waxaa ka daran oo sida loo sheegayo iyo sidaynu nahay oo ognahay wax ina difaacayo. Midda kale, nimankaani wixii ay qorteen qarnigii 15aad, qarnigii 12aad weli way qoran yihiin, arkaybay ugu jiraan.
Haye.
Annaguna shalay waxay aanu Wixii shalay aan qoranay ma hayno, mana akhrino.
Haye.
Maqlaysaa warkayga?
Waa gartay.
Reference bay leeyihin, archives bay leeyihin. Aniga waxaan ku leeyahay arrintan isku tuuridda Etoobiya, shafka la isaga tuurayo, Oromadu waa run, isku waxaanu nahay group baan nahay, ilmo kusheeg baan nahay, laakiin haddana laba dowladood oo bele dhex tiilay baan u koobanay. Abay go-aan kama gaari karo inuu Soomaaliya wax walba inta siiyo yiraahdo nimanka isku qoraan nahay, sidaa liyo kale ma ogtahay? Waa mushkilo dhaqankeeni reer baadiyaha iyo dowladnimada baa la kala saari lahay.
Haye.
Nimanka isku tol baynu nahay, aynu wax walba u dayno ma dhihi karo. Abay dowladda Etoobiya la yiraahdo madax ka yahay, archives-keeda leh, istaraatiijigeeda leh, damaceeda leh. Shalay muxuu ahaa tagtay qarnigii 18aad miyay ahayd, ilaa Balca timid, soo waxa gartay ma 64tiina soo weerartay, geed dheer iyo geed dheer u fuushay wixii intii ka horreysay xorriyadda ayna qaadan Xayla Salaasi inuu yidhaahdo nimankaasi niman annaga aweeyo lowlandka degan oo xoolaha noo raacay iska daayay, annaguna boqoradoodii baa nahay.
Haye.
Every Ethiopian, qof kasta Ethiopian saasa ka dhacaysa. Maqlaysa warkayga?
Way way.
Annagii marka mushkilo kalaaba jirta. Waayihii hore dadku waa ku baxeen, weli nimankaan iska celinay dhihi jireen. Hadda qayb dhan baa waxay kuleeyahay walaalaha iyo Etoobiya, gobollo dhan iyo muxuu ahaa qaybo Soomaalida madaxda ah baa waxay rabaanba inaan isku miranno.
Waaya.
Anugu waxaan ka baqahayaa, waxaan idhahdaa dadka Soomaalida, war dhagax iyo carruurteena dhaxal uga dhiga dhowr kaarif oo dhagaxa sida Falastiiniinta. Hadda ilmihiinu dhagaxay tuuraan yay waayin. Etoobiya dowlad weyn, waa dowlad weyn, wax weyn baana dhex yaalla. Sida uu u sheegahayay doctor, waxaa loo baahanya gradual understanding. Aan uma diidan si tartiiba.
Sax, si tartiiba.
Midda kale, investmentka Etoobiya ay noo keenaysa haddeer annagoo joogno oo saas u khariban oo dowlad aan ahayn baa waxaa la yidhaha dakhli alfardi baa carabiga lagu yidhahdaa, incomeka qofka annagaa ka horeyna. Maqlaysaa?
Haye.
GDP gu waa wax kale. GDP gu waxyaalo badan baa ku jira. 500 milyan, 800 milyan baa dowladaha ajnabiga siinaya. GDP ga baa lagu darayaa, mogtahay, economic GDP ga, wax soo saarka economic. Laakiin markii la yidhaahdo dakhli fardi, qofka waxa uu soo saara ama dakhliga uu leeyahay, annagaa horeyna.
Waa gartay.
Maqlaysaa warkay?
Way, haye.
Dadkoodu waa tacbaan wey.
Haye, waad mahadsanta.
Marka fiiri dhaqaale aan hadda iyadaa naga faa'iidaysan doonta.
Haye.
Waxaan rabaa inaan arrinta dowladaha waaweyn, Jendayi Frazer, gabadhii la oran jiray oo geeska Afrika, qaaradda Afrika u qaabilsanayd arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, 2006dii waxay tiri Soomaaliland maqal waa nimanka caynanayo oo gadaal ka taagan hadda sida uu sheegayay injineerka ah.
Ha, Maraykanka. Haye.
Waxay tiri macquul maaha 100 milyanna inaysan bad lahayn, 10 milyanna badda Afrika ugu dheer ay leeyihiin. Kuwaas dabada ka taagan baa odhanaya baddaan wax ka qaata. Ma maqlaysaa?
Waa gartay. Haye.
Marka ayadoo qarniga 21aad inagoo joogno oo kulligay aan hubaysannahay oo kulligay aanu joornaalla akhrisanno iyo Twitter iyo Facebook inaanu nidhaahno halkaa iska saarno waxaanan ka warqabin.
Waaya, waad mahadsan.
Anugu Etoobiya ma nabci, dhegeyso, laakiin waxaan ogahay wixiina dhex yiilay inaysan saa ku baaba'ay.
Waad
Waxaa loo baahan yahay wadahadal iyo waqti dheer inay qaataan.
waaya, waad mahadsan tahay. Khadka telefonka, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaalow, Faarax Cabdinuur baa la yidhahaa, ma garata, Kismaayana kaasoo wahaya.
Mahad Cabdinuur miya?
Ya, Faarax Cabdinuur, Faarax Cabdinuur.
Faarax Cabdinuur, haye Faarax, hore u gal.
Xasanow, horta xildhibaanada iyo mutasharafka kula jooga waan salaamay, salaan ka bacdi. Niyo waxaan weydiinayaa horta xildhibaanada Soomaaliya oo maaragtay telefishinada intay warka ka anaanaslaynaya oo falaqeynaya
Haye.
ee dowladdu ma laba dowladood iyo saddex dowladood oo isku dhex jirtaa mise waa horta waa hal dowlad oo baarlamaan iyo golo garsoor iyo golo fulin leh?
Haye.
Hadday saddexdaas tahay, baarlamaanku mas-uuliyaddiisu soo maaha soo guddiyo uma qaybsana oo guddiyo wasaarad walba iyo arrimo dibad ha ahaato, mid arrimo gudaha ha noqoto, wasaarad walba soo guddi u xil saaran oo inay mataqaanaa waxay heshiisyada gelayaan iyo meel waxay qabanayaan la xisaabtama ma leeyihiin mise ma laha? Hadday leeyihiin, soo kuma filla in baarlamaanka inta guddiga u ah hadda arrimaha dibadda oo kale, hadda heshiisyaa la galay Eritrea iyo Etoobiya, heshiisya lala galay, heshiisyadaas waa arrimo dibadeed waaye. Arrimaha dibadda soo ma laha guddi Oo arrimaha dibadda la xisaabtama oo waxay heshiis la soo galaan la xisaabtama, oo hadday khaldan yihiinna qaladkii ku qabta oo ka celiya, haddayna soo khaldaminna heshiiskaas ay soo galeen ku raaca, ma leeyihiin mise ma laha? Marka haddii xildhibaanadii intay soo fadhiistaan telefishinadii ay warkii ayagu meeshii xildhibaanadu ay joogeen iyo golihii baarlamaanka guddigii uga hadli lahaa, hadday ayagu telefishinada ka hadlaan, guddigaas la diray muxuu qabanayaa? Waa su-aal.
Waayahay.
Midda labaad.
Haye.
Midda labaad.
Haye.
Xildhibaanadan horta way salaaman yihiin, xildhibaan Sakariyan hadda oo kale wuu salaaman yahay, laakiin maskax hore oo macnihii oldi ah oo weynaatay, haddii mar walba dunidu say isku bedbedelayso iyo meelaha maarata la hiigsanayo iyo waxa horay cadaawada aad u taqaanay, haddii ay nabadgelye iyo ay soo gasho iyo in la isdaayo, waxaa lagu dheganaanayaa colaadihii hore oo jiray. Ma mar walba dadkii dhalinyaradii iyo wax walba iyo wixii soo kacayay iyo dadka mustaqbalka leh maa lagu caburinaya laleeyahay, lagu bajinaya laleeyahay, dalkiina waa la qaatay, badi waa la qaatay, intaa laga soo duulaya maa laleeyahay? Mise wuxuu say isku bedbedelahayaan iyo casriga jira suu isku bedbedelahayo baa lala soconaya, lala jaan qaadaya?
Waayahay, aad baa Faarax, Faarax, haye.
Waa labo. Midda saddexaad.
Faarax, Dad badan.
Midda saddexaad.
Maya, Faarax.
Waxaa aniga ila haboon Cabdi Yuusuf, odayga hadda inla fadhiyo oo kabiirka ah oo fadhiya, warkiisiiba anagu hadda aan ku qanacnay, aan dhegeysanaynay. Warkaas wuxuu ahaa, war waxa anay ila quman haddii dawladdii heshiis soo gashay oo heshiiskaas ay halkaas ayay kusoo sixitay, waxaa ila qurux badan in intii lala sugo oo dawladdii xukuumaddii lala hadlo, in la yidhaahdo waxaad soo qabateen, qaabkii aad heshiiskaas u gasheen, oo haddee ilaa markii communicateka lasoo saarayo headline bes aha lasoo saaray oo macni looma gudagelin oo gudihii laguma warramine, loo soo bandhigo oo wixii jira iyo qaabkii aad heshiiska kusoo gasheen ha naloo sheego oo markaas la ogaado, kabacdi in markaas laga hadlo wixii maaragtay xaasila oo ama wanaaga ama xumaana.
Faarax,
Haddii dhaliil iyo xumaan ay jirto, de baarlamaankii baa jooga oo diidayaba oo xukuumad meel ma geyn karto.
Waayahay, waxaan rabaa dad badanna khadka telefonka way ku jiraan, xildhibaanada su-aasha laidin weydiiyey, haye.
Maya, waxa weeye horta xildhibaanadu dawladdu laba mahana, waa mid waa la ogyahay.
Haye.
Laakiin shaqay kala leedahay. Guddiyadaasi waxaas inay jiraan wuu ogyahay. Ninkani hadda waa nin xanaaqsanoo siduu jeclaabaan wax loo sheegin. Maogtahay, Soomaalidu waa sida qofku rabo, hadduusan wax u sheegin waa kugu xanaaqaya, maogtahay, oo dhulku kula gelaya. Laakiin kama xildhibaanada shaqadooda shacabkay matalaan inay TV ka hadlaan oo dadka wax u sheegaan oo waxa jira ay maqlaan oo dadka education ay dalkooda iyo dalka iyo dowladnimada dadka iskale. Dawladdu waa maamul markaas jira oo tegaya, mogtahay, oo kuwo kala bedelayaan. Marka in dadka wax loo sheego oo waxyaalaha socda muxuu ahaa aysan ka ahaanin hal qof intuu wax sheegin, isagu wuxuu rabaa hal qof inuu wax sheego. Maya, dadkoo dhan baa wax sheegaya, xildhibaanadu waa hadlahayaan, dadweynuhu waa hadlahayaa. Hadalka la caburiyo oo la diidana waxaa dhibta keenay wey. Waxaa soo haray maskaxda gabowday. Maskaxda gabowday haddee cilmi iyo khibrad bay haysaa oo adduunka khibrad buu ka qaataaye. Wiil yaroo hadda muxuu ahaa u haystaba Etoobiya walaalaan nahay maqlay, wax kale baan ka warqabin. Haddii ma aqaan anigu intuu jiro garan maayo ninkaasi, laakiin waxaan malaynayaa inuu weyaa, laakiin maadaama wixii uu jeclaa aanan sheegin buu arrintaas ku waxeeyey.
Laakiin su-aashiisa oo ahayd arrimaha dibadda sooma haydin baarlamaanka.
Taas waa rasmi. Markii arrimaha dibaddu waxa weeye markii qoraal la hayo yuu ahaa ninka hadday kalahaa wax qoran ma haysaa, soo maaha wadaadka xay kasoo hadlaya.
Haye.
Wax qoran waa la hayaa, communique wax qoran weeye.
Haye.
Laakiin wixii heshiiska la saxiixay oo rasmiga ah, bindingka ah, weli lama hayo. Marka communiquega in laga hadlo waa muhim, waayo waa wax qoran, madaxdii dalkaana ku heshiisay, labada saddexda dal madaxdooda waxay ku heshiiyeen wey.
Waaye.
Annagu iyadii baanu falanqaynaynaa, iska sheegaynaa waxyaalaha socda, waa digaynaa inaan dalka kan iyo dadkaani ay muxuu ahay kala qaybsan yihiin oo dhibaata hayso, oo haddii alla kuranaya u baahan yihiin iyagu fursaddaa abuurantay inay isku mashquulaan oo iyagu ay dalkii iyo dadka hagaajiyaan. Dowladaha banaanka ahna waxyaalaha ay la gelayaan, weliba dowladaha aan cadaawaddu dhex tiilay, si conscious annagu Ethiopia relation miyaan maana oran, waxaanu nidhi si ay ku jirto taxadar in shaqada loo wada wado.
Waayahay.
Haddii kale waa lagula qaadaya.
Waad mahadsanta, Injineer Roble.
Inaad gacanta taagtaan malaynayo.
Maya, waa arrintii jawaabtii mar haddii xildhibaanku sheegay horeba uga sii soco waqtiga dheeraada.
Waayahay, khadka telefonka ayaan eegeynaa insha Allah. Raalli ahaada, fursad yaraan siinaynaa dadka dadweynaha. Hallo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waayahay, khadkaasi waa ismaqli weynay. Khadka ku xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waan soo laabanaynaa. Maxamed Cabdi Yuusuf, halo. Maxamed Cabdi Yuusuf, waa runta hadalkii uu yiri ugu dambeysay maskax hore ayuu yidhi. Runtii waxaad ahaan jirtay dadkii Etoobiya inay dhibaato iyo cadaawad badan iyo waxyaabo badan in ay leedahay aad dadka ugu soo bandhigi jiray oo runtii wax badanna ka hadli jiray. Laakiin maanta aragtida muuqataahi waxay tahay in dabayl siyaasadeed inay timid oo isla markiiba la dareemay Geeska Afrika inuu hal meel ka socdo. Dowladda Soomaaliya hadda sida muuqata Geeska Afrika maamul goboleedyadu way aadi jireen, waa la iska soo dhaweyn jiray, roogaa loo fidin jiray, wasiir arrimo dibadda soo dhaweyn jiray. Hadda nin maamul goboleeda oo madaxweynaha oo inta iska taga meesha tegi kara ma laha. Marka maskaxdaasi ma muuqataa in ay bedelmi karto mar haddii dabeyl caafimaad ay ka bilaabatay Geeska Afrika?
Waxa weeye in la xaqiijiyo Etoobiya waxay wado waa loo baahan yahay.
Haye.
Ma aha caadifad in lala boodo maaha. Hadday Etoobiya daacad ka tahay, nimankan la yidhaaho Oromada la yidhaaho waxay ahayn dadkii la gumaysan jiray sida annaga noola gumaysto oo ka sii xun bay ahaayeen. Waagii aan dowladda ahayn Soomaali Galbeed baan u bixinay, waxaan u bixinay Soomaali Abow ayaanu bixinay jabaadoodii. Soo ma garan. Haddii marka hadda waxaa la ii sheegahayaa in dagaal ka bilo Etoobiya dhexdeeda
Haye.
oo Amxaaradii iyo Tigreegii ay weerar ku qaadeen, mataqaanaay Oromadii ku qaadeen, oo boqolaal ay dhimatay, dagaalkii la joojinaya ilaa hadeerta. Waxaa lagu dagaalamayaana ay tahay wadahadalladan Soomaaliya lala furay iyo Tigreega meesha ay ka baxday iyo waxaasoo dhan baa la sheegayaa. Marka hadday waxa kan dowladda waxaa laga rabaa inay xaqiiqadii rasmiga miiska soo saarto oo dad heshiiskay gashay waxay la hadashay ay dadka u fasirtaan laga rabaa oo shakiga dadka ka saarto.
Haye.
Haddii Etoobiya isbedeshay oo Etoobiya cusub ay tahay oo wixii hore ay ka tanasushay oo ay soo darato heshiis iyo walaaltinimo inuu wada noolaado, waa wax cusub oo mataqaanaa isbeddel keeni kara.
Haye.
Haddaysan wixii aysan jirin shaki baan qabnaa annagu Etoobiya nala ka qanciya u baahana.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda waxaan arkaynaa Jabuut meesha la Jigjiga oo haweenkii Soomaaliya dirac calanka Soomaaliya wada qabaan kulli.
Haye.
Ma la socotaa?
Haye.
Soo ma garan.
Astaanta calanka ee Soomaaliya.
Calankii Soomaaliya ay ka wada dhigteen kulli mataqaanaa
Haye.
Fursadda abuuran oo la rabo in la
Haye.
soo ma garan.
Haye.
Ninka hadda meesha qabsadayna calankii Soomaaliya ku dhajiyey, calankii iyo wateen. Wuxuuna iyo calanka Soomaalida waxa weeye buu yidhi waa heesta Soomaaliya toosoy weeye buu yidhi.
Haye.
Soo ma garan. Ififaalaa muuqanaya marka. Ififaalahaasu hadduu noqdo mid sal leh oo rasmi ah oon khayaaniya murdaba ku jirin, dowladdaa laga rabaa inay arrintaas samayso oo dadka qanciso. Markee waxaa jira colaad soo jireena, nacayb soo jireena, dhibaato soo jireena oo Etoobiya Soomaaliya dhex maray oo isgumaysi iyo wixii adduunka uga xumaa intaba ah baa jiray.
Haye.
In la isqanciyaa loo baahan yahay.
Haye.
Caadifada annagu marka Etoobiya haddaa lagu boodo hala dhunkado ma qabno, laakiin lala xisaabtamo. Hadday isbeddel rabto wax keento, ahlan wasahlan, wixii wanaaga waa yeelaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Injineer Roble.
Ahlan wasahlan.
Waxaan rabaa hal arrin inaan ka hadlo. Inta badan waxaa lagu xantaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya xiriir dhow inuu Imaaraadka Carabta la leeyahay. Madaxweynuhu markuu inta imaanayana ninka amiirka inuu tegey Addis Ababa. Haddana kadib Berbera marka la eego waad arkaysaa saldhig weyn iyo waxyaabo badan ayaa laga sameynaya.
Arrintaasna lama soo qaadin oo lama soo bandhigin, walow Somaliland laftirkeedu ay qaylinayso, dhehaysay warheedhe dowladdii Soomaaliya ayaa naga xirtay albaabadii Etoobiya iyo Geeska Africa, walow ay odhanayeen. Marka arrintaas maxaad u malaynaysaa, maxaa looga hadlayay?
Arrimahaas horta wax badan xagga hoose ayay ka socdaan, laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaqa dadka madaxda ah ay ku tegayaan gobollada kala duwan ee mandiqadahu wax dhibaatadooda ka taagan yihiin ama wax ka dhaceeyaan.
Haye.
Isku xirkoodu image na waa sameeyaa muuqaal, waana hadlaa, laakiin hadalkaa waxaa fahmi kara qofkii fahmi kara waxa uu yahay.
Haye.
Arrintan markii Etoobiya Chinesku dhaqaalihii ka yareeyey, waxay gashay waxa la yidhaha economic crisis. Waxaa la bedelay rejiimkii meesha, waxaana lagu bedelay Abi.
Haye.
Abi waxyaabaha shuruudda uu uga dhigay inaanu wax dhaqaajin karin Etoobiya waa ummad homogeneous amana ummado kala duwan waaye. Dhaqaalihii Etoobiya sida loo kabi lahaa ayaa laga bilaaba si bareesharku hoos uga dhaco.
Haye.
Waa kow, dhaqaalaha yaa kabay? Dhaqaalaha Imaaraadkaa kabay. Horta halkaa pointi dheh.
Haye.
Pointiga labaad, Abi kuma bixin Horn of Africa doorasho xalaala iyo muxuu ahaa iyo nidaam isbedela ma lahan, ama doorasho cod la gaday ama dad xoog isku maquuniyey badanaa ku socotaa.
Haye.
Abi meesha muxuu ku yimid? Kuma imaan doorasho, kuma iman. Kow, nimankii Tigreega ee dalkan muddo joogay oo Soomaaliyana burburiyo, dhibaato badan gaarsiiyey, waddanka Itoobiyana dhaqaalihiisii rartay, 28 qof ayaa la sheegaa in dhaqaalaha Etoobiya intay qaadeen bangiyada mataqaana ay geeyeen Latin America, meelaha lacagaha lagu xareeyo ay ku xareeyeen.
Haye.
Waxaa la bedelay maamulkii, waxaa la keenay Abi. Abi waa shaar bedelasho, xataa Oromada uu ka dhashay in badan baan rabin oo og arrinta waxaa jira.
Haye.
Shacabku waa taageersan yihiin intiisa badan, laakiin dadka siyaasiyiinta ah waa nin waa installed leader wey, leader meesha lasoo dhigay wey. Wuxuu ku shaqaynayaa dadkii soo dhigay ajendahooda.
Haye, waa garta.
Marka meesha dhibaatada taagana waxay tahay waxyaabaha geopoliticska annagu kama bixi karno. Waa ku khasbannahay inaan Etoobiya la hadalno, inaan la shirno waa ku khasbannahay, laakiin waxaana laka rabaa ma iska ilaalin karnaa inay dhibaata naga soo gaarto geopoliticska? Qaab loo dhex dabaasho ayay leedahay oo qofku dhibka ku soo socdana meesha uu ka ogaan karo, hadduu dheef raadinayana meesha uu kala soo bixi karo.
Haye. Waayahay, aad baad
Dowladdeenni marka waxaa loo baahan yahay, dowladdeennu hadda waxyaabaha ay meesha ka danaynaysa way muuqataa. Waxay ka danaynaysaa in maamul goboleedyada aanay Addis Ababa tegin. Gameka ay ciyaarayso waa gamekaas, laakiin waa ka duwan yahay gamekaas ee gameka Abi.
Haye. Haye.
Abi wuxuu rabaa dalkan iyadoona xabadi ku dhicin in Etoobiya ay la wareegto. Assimilation waxa la yidhahdaa ay nagu sameeyaan, integration aa la yidhahdaa. Integrationku xabad uma baahna, waa soft power wey. Dhaqaalaha lagaa qaadanaya, dalkaa lagaa qaadanaya, ciidanka lagu darayaa. Waxaa la leeyahay waa midoobeynaa. Hadda haddii lagu daro 1000 qof oo isku mataqaanaa qowmiyada, haddii hal qof lagu daro dalka yaa iskale.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa gabagabadii anagoo soo gaarnay, laba xildhibaan baa tihiin oo xildhibaan Cilmi iyo xildhibaan Zakariya. Arrintan haddiiba ay walwal noocaas hadda laga muujinayo, maxaa baarlamaanka Soomaaliya u diiday in ay dowladda ku cadaadiyaan in arrintan iyo heshiisyadan iyo waxaan iyo la samaynayo in ay macnaha soo bandhigto? Ilaan adinkaa awooddii iyo sharcigii iyo wixii leh, maxaa u samayn weyseen?
Waxaan u malaynayaa tan iyo waxyaabo badan oo kale oo moogtahay dowladnimada Soomaaliya oo dhan ku saabsan. Xukuumadda waa laga rabaa inay moogtahay baarlamaanka hor timaado, baarlamaanka u sheegto. Maxaa yeelay xukuumaddu markii sidii loo ansixiyey 2007 iyo bilowgii 17-kii, waxaan u malaynayaa inay ra-iisul wasaaruhu aanu hor imanin ama muxuu ahaayey baarlamaanka iyo xukuumaddiisu aanay si dhaba u hor iman oo qorshihii laga rabay iyo qaabkay u fuliyeen sanadihii lasoo dhaafay inay moogtahay ka warbixiyaan waayo. Taasi waxay u wanaagsan tahay xukuumadda lafteeda, waxay u wanaagsan tahay baarlamaankii inuu wax fahmo, waxay u wanaagsan tahay ummadda Soomaaliyeed Inay wax fahamto bay moogta u wanaagsan tahay.
Haye.
Marka in laysku bato oo muxuu ahaayey la wada sheekaysto oo uu soo bandhigo waxaa ka jira iyo isbeddelka Geeska Afrika ka jira siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu runtii lafteedu de way iska muxuu ahaa daaladhacaasay ku jirtay oo laga soo bilaabo ilaa arrintii Khaliijka markaynu moogtahay aynu muxuu ahaayey runtii aan the conflictiga Khaliijka aanu dhex galnay. Waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda iyada lafteeda u baahan in moogtahay layska waraysto u baahan oo golayaasha lagu soo bandhigo oo la yidhaahdo arrimahaasaa jira, conflictigisaasaa jira, doorkaasaanu qaadanaynaa, istaraatiijiyadaasaanu leenahay, siyaasadda Soomaaliya muxuu arrimaha dibadda dhinacaasay ku wajahan tahay, muxuu ahaay ummadda loo sheego oo loo caddeeyo ay u baahan tahay.
Haye.
Waayo haddaadan moogtay siyaasadaadu aanay wax qoran ahayn, istiraatiijiye qoran aanay ahayn, ummaddu ay fahamtay aanay ahayn, dowlad goboleedka laftiisu waa moogtay isaga laftiisu waxa weeye inuu raadsan karo dhinac kale ayaa xitaa moogtay yaa soo baxay.
Laakiin maadaama aad awood leedihiin, ma dowladda idinka diid?
Marka ani waxay la tahay baarlamaanku waa codsaday sida moogtay arrimahan keliya maaha, arrimo fara badan oo kale ayuu u codsaday ku saabsan arrimaha dibadda, ku saabsan
Haye. Haye.
arrimaha amniga ku saabsan, arrimaha dhaqaalaha ku saabsan.
Haye.
Waa meelaha ugu muhiimsan ee moogtahay dee samaynaysa siyaasadda dalka samaynaysa. Marka in muxuu ahaayey la iska wareysto arrimaha amniga laftiisa oo ciidamadeennii sidii dib loogu soo dhisi lahaa iyo sidii amniga dalka loo ilaalin lahaa in muxuu ahaayey la laga wareysto, iyo in arrimaha dhaqaalaha laftiisa dalka waa moogtay muddada oo dhan waxaan maqlaynay inuu dhaqaalaheenu uu kordhay, dhinac wanaagsan u soconno, in la soo bandhigo bal oo moogtay la iska qanciyo sida u kordhay iyo isbeddelka jira in la sameeyo.
Haye. Oo aad baad mahadsanta. Ha. Haye. Ha.
Waa arrin muxuu ahaayey waa muhiimadeeda leedahay.
Muhiimadeeda leh. Waa faham.
Arrimaha dibadduna waa ka mid weeye. Marka baarlamaanku waxaan maleeyaa codsi waa gudbiyey oo reeri waa laga rabaa inay muxuu ahaayey hor timaado oy sharaxdo oy waxqabadkeedana sharaxdo arrimaha ku xeersan dalkana ay sharaxdo.
Haye. Ha. Haye, haye, xildhibaan Zakariya.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan wax yar xusuusiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa weeye nimanka la yidhaha Tigreega, nimanka la oran jiray, annagaa hubkii siinay oo baasboorradii siinay oo sababnay in Mingista Xayle Maryam ay ka adkaadaan.
Haye.
Markay ka adkaadeen saanu uga filaynay waa burburay mugta, saanu uga filaynay abaalkii inay gudaanna waxay nagu sameeyeen waa ogtihiin.
Waa gar.
28 sano waanu tallaabo ka qaadi lahaa.
Haye.
War mid iyaga la shaqaynaya oo cusub oo qabiilkiisu 50 milyan yahay, 50 milyan yahay, oo aanaan waxba u geysan, waxba u tarin, haddii aan la oran war ninkan maxaa ka iman kara ee laisku tuuro, maxaa nagu dhacaya berri? Ma sidii Falastiin, Yuhuuddu markay Falastiin degaysay walaalnimo iyo qorshe iyo lacag iyo waxay u qaybinaysay bahalkii nacnac iyo carruurta u qaybinaysay, maqlaysa?
Haye.
Markii dambena wataas.
Haye.
War dadka kan aan garanaynin berri shaqo ku lahayn waa inay gartaan weye berri inay jirto, ma garanaysaa? Dowladdeenu waa soo wadaa.
Adinka maxaa idinka aadan su-aashii ahayd? Haye, haye, haye.
Waxa weeye dowladdu laba qaybood, saddex qaybood oo waaweyn wey, afar qaybood oo waaweyn wey, saddex baa isjeegaraysa. Annagu waxaanu nahay baarlamaan, annagaana la dowladda inteeda badan.
Haye.
Waxaanu qaybsannahay markii dowladda intaa loo sameeyo, waxaanu shaqadayda ama waxaa weeye sharci dejin ama xeer dejin iyo xisaabtan wey, maqlaysaa warkayga?
Haye.
Iyo toosin dowladda inaan toosino iyo oo shacabkana marka dowladdu aan u dhexayniyo dowladda mogta. Inta badan markii kaarkana la marsado hortana kuma soo noqdo.
Haye.
Markaan hadda kuu sheego,
Haye.
koox dhan oo annaga naga mid ah wasiiraa laga dhigaa.
Haye.
Wasiiradaasi waxay keebla Yurub u yihiin baarlamaankaasi inuusan dowladda la xisaabtamin.
Haye.
Anigu 10 jeer baan kasoo jeeday, waxaan weli si kaaya daayay, xeerdejiyaal baan nahay. Waxaa akhrimahaya haddii alla ku ron yahay nidaamkii check and balance-ga ah ee isjeegalaynka ah baa akhrimaya.
Haye.
Inaga daayo wasiiradii nala ka dayin waayo.
Haye.
Haddeer weli waa la wadaa wasiiradii.
Haye. Marka ma sababtaasaa marka?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Haye, haye.
Mushkiladaas waxay keentay baarlamaanka inuu iska curyaansan yahayba, oo hadda haddaa adigu tiraahda aniga cilmita istaagna nidhaahdo war dowladda halala xisaabtamo, shan wasiir oo xildhibaanaha yaa waxay goyaan lala xisaabtami maayo, maxaa loola xisaabtami?
Haye, haye.
Maqlaysaa?
Haye.
So mushkilad maaha horta, mushkiladaas waa jirtaa, laakiin isku soo duub, reerkaa wixii ka bacsama annagu waxaanu ka mid nahay dadka loo qabsanayo ama ugu horeyna oo Soomaali u qabsanayso.
Haye. Haye. Haye.
Haddaba xildhibaanadu way maqlayaan, waajibaadkooda ka baxeen.
Haye.
Arrintaas bilaabatay oo gobolku arrin wanaagsan weeye.
Laakiin waxaanu u baahan nahay, dowlad baan nahay masaakiina oo burburtay oo bela ku dhacday oo dadkeeda iska soo horjeedaan oo xataa maanta garan la fursadda loo abuuran inaan ka faa'iidaysano. Waa inaynu annagoo taxadar ah heshiis kasta taxadarna waa inaan ku galo wey. Midda kale waa in deg deg loo sameeyaa, maxaa la yidhahaa, xarun daraasaadka samaysa oo waxa kan mogtahay waxa weeye waa cilmi weeye oo strategic center in la sameeyo weeye. Kuwa iska private jira, laakiin waxaa loo baahan yahay xarun dowladdu dacmiso. Dowladuhu waaweyn baa waxay leeyihiin boqolaal xarumood bay leeyihiin oo mid economiga ka hadasho, mid dhaqaalaha ka hadasho, mid geostrategy ka hadasho, mid social change ka hadasho, mid technology ka hadasho, oo daraasaadkaasa wax ka soo baxa, horumar ka soo baxa.
Haye. Waa gartay.
Ma lihin annagu, ma garat? Barlamaan baa leeyahay, barlamaan halkaa isugu tagay oo kala qaybsan oo muxuu ahaa 50 ama 70 wasiirra yihiin wax ka soo baxaya.
Waayahay, haye, noo soo gabagabay, engineer, haye.
Qodob waxaa jiraan iska iloobay oo dhallinyarada ah. Inta badan waxaan arkaa markay shirarka caalamiga dowladeenu ka qayb galaan, laba baanol ayaa is hor fadhisa. Halkan waxaa ka soo jeeda rag 60 jiro ugu yar yihiin, xaggana waxaa ka soo jeeda rag 40 jir u weyn yahay, 20 jirna u yaryahay.
Haye.
Marka labadii saf markaad fiiriso, waxa weeye miisaankii waa lumayaa. Ninkan inta badan wafdiyada waxaa dhacda markay arkaan dadka soo hor fadhiista in shok uu ku dhaco.
Haye.
Shoggu waxa weeye, war dadkan idin hor fadhiya ma fahmayaan waxa aad kala hadlaysaan? Iskaba dhaaf inay ma taqaannaa ay ma taqaannaa wax ka yidhaahdaan. Waa qodob.
Dadkan carruurta ah hor fadhiya.
Haa, waxyaabaha cajaa'ibkale waxaa ka mid ah Soomaalidu ma akhriso body language. Hadda madaxweynuhuna markuu la shirayey, saddexdood markay shirayeen Baxardaar, bal waxaad fiirsaan marka uu saas farta leeyahay, uu leeyahay Abi uu leeyahay, madaxweynuhuna shog ayaa ku jira, waa naxsan yahay. Markaas wax uu la naxsan yahay ma aqaan, waxbaa jira jiroor, waxbaa jira.
Haye. Haye.
Waa qodob. Qodobka labaad, markii madaxweynuhuna uu tegey Ankara, loo sameeyey martiqaadka Turkiga, aragteen, waad aragteen qaabka brotocolka in madaxweyneyaashu salaamayaan wafdiga la socda. Madaxweyne Erdogan markuu salaamayo wafdiga Soomaalida, qaar buu la yaaban yahu le, war adigu meesha maxaa ka soo doontay? Body language sheegaya waa cunug yar oo 30 jiraa meesha taagan.
Haye.
Ninka uu salaamay uu cabaar la sheekaystay beylu ahaa.
Haye.
Wax mataqaan la dhihi karo war qofkani waa qof xirfad dheer leh ama la yaqaan, ninkaasaa ku jira. Soomaalidu waa lada ummado badan oo waxaa ma taqaannaa aqoon leh, khibradna leh. Marka la yidhaahdo dadka waayeelka ah fikradooda looma baahna, aqoontu waa labo: mid la barto iyo mid iyo ukaadi, ikaadi wax yar, ikaadi wax, ikaadi, ikaadi in yar.
Laakiin dhalinyarada madaxweyneyaal wadan bay madaxweyneyaal ka noqdeen. Haye.
Middaa khibradda ah, aqoontu qaybta ugu
Dadkii waaweynaa baa u jooga.
Madaxweynaha Faransiiska waa 40 jir.
badan in yar, ikaadi walaalo, aqoontu inta ugu badan waa khibradda. Khibradda ciddii ku siin lahayd haddaad ka tagto, xaggaad ka helaysaa? Ma gudcur indhalaan baad gudaysaa? Waa maya, soo ma?
Waa garta.
Dowladdeenna waxaan kula talin lahaa ciyaalka tirada badan la meelaha fadhiisisa ha yarayso. Waana ka bax.
Haye, cilm.
Madaxweynaha Faransiiska, by the way, 80 jir iyo 60 jiraa u fadhiya oo la taliya oo wax ka dhegeysta, maqlaysaa?
Haye. Haye.
Dowladdu isagoo ku yimid su wuxuu rabana ma sameeyo.
Waa garta.
Midda kale waxa weeye, hadda war ma sheegaynaa, dowladeenna offensive bay u qaadanaysaa. Warkaani warkii iyada toosinayay weeye.
Macnaha offensiga.
Dhegeysa adiga, warkii iyada toosinayay baanu sheegaynaa, waxayna u qaadanaysaa naqdi inaan ku samaynayno, mucaarad ku nahay. Se bal ka warran adigu.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa. Haye, Cilmi.
Runtii waxaan ku soo gabagabayn lahaa arrimahan aynu ka hadlaynay Geeska Afrika istaraatiijiga oo taabanaya masiirka ummadda iyo mustaqbalkeedaba taabanaya. Waxay u baahan tahay iyo qaybo badan oo ka mid ahoo moogtay la mid ahoo iyaduna gudaha dalka laftiisa ka jiraay. Waxay u baahan yihiin runtii in aad iyo aad looga fikiro, in kulamo gaara looga sameeyo. Siyaasadaha nooca waddanka jihada loo samaynayaa waa arrimo u baahan in lagu dhafuro oo habeen loo soo jeedo oo laga niqaasho oo muxuu ahaa maskax shiil lagu sameeyo oo aqooni ay ku dheehan tahay, iyadoo daraasaad lagu sameynaya caalamka. Waxaad moodaa inaan moogtay qaabkan ku dhaqmayno oo dhani, siyaasaadkeenna oo dhan inay yihiin dabdamis yihiin, siyaasadda dabdamiska moogtay gurmad xilligaa un taagan ama moogtay habeenkaa un kugu soo booday ama subaxdaa unaad ku soo toostay. Laakiin adduunku waxay ka fikiraan muxuu ahaayey 20 sano, 50 sano, hal qarni wixii dhici lahaa ayaa laga fikiraaye, muxuu ahaaye mustaqbalkooga ummadeed samaynayay ayaa laga fikiraa. Haddii aanan taa daraasaad dhaba laga samayn, waan muxuu ahaaye bogaadinaynaa haddaan moogtahay masalan dhinaca dhaqaalaha ka eegno, guddiga loo sameeyey arrimaha dhaqaalaha loo sameeyey ee kala talinaya xukuumadda, kala talinaya dhinaca dhaqaalaha kala talinaya, inay wax ka soo baxaanna waanu rajaynaynaa.
Rag waxgarad ahoo waayeelaa lagu ururiyo, aqoonteedii iyo waayaragnimadeedii haystaa. Sidaasoo kale si lamida ayaa looga baahan yahay arrimaha dibadda in muxuu ahaa guddi ku mashquulsanay uu jiro, arrimaha gudaha ee amnigeeda leh, ee ciidan dhisideena leh, ee federalismka leh, ee dowlad goboleedkii iyo midnimadii dalka leh, ee muxuu ahaa isu soo celintii ummadda leh, iyada lafteedana saasoo kale looga fikiraa looga baahan yahay.
Haye. Wa
Marka waxaan is leenahay meesha maqani waxa weeye in maskaxda ummadda la ururiyo oo caqligeeda la isku keeno oo aayahooga ay ka tashadaan, loona sahlo taas.
Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, waxaan aada ugu mahad celinayaa khabiirka siyaasadeed, horena u soo noqday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ayaa maaragtay barnaamijka igala qayb galay. Waxaa kaloo dhinac fadhiya injineer Cabdullaahi Rooble oo runtii isagu nin siyaasadda aada u falanqeeyo ah, aqoon-yahana ah, xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa ka qayb galay. Dhanka farsamada waa Caylaawe Faarax UK, dhinaca magaalada Londona waa Cabdisamed Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale ee halkaasi jooga. Barnaamijka guud ahaantiis waxaynu ku soo qaadanay Geeska Afrika isbedelada ka socda saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan dhinaca Soomaaliya. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.